Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam, wabacd. Maalintii hore cashirkeenu dee cashir yar iska kooban buu ahaa oo ictikaafkan ka sheekeynay, ictikaafka waxa uu yahay iyo waktigiisa iyo meesha lagu ictikaafa iyo fadligiisa iyo waxyaabaha baan wax yar ka taataabanay. Isagaana ugu dambeeyey baabkii ama kitaabu siyaam oo aan kusoo jiray oo laba saddex cashar un. Kolley kitaabku waa mukhtasar oo aad buu u gaagaaban yahay, marka intaasuu maaragtay au ku ekaa kitaabu siyaam. Maanta marka waxaan isla bilaabaynaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, kitaab alxaj. Kitaab alxaj, kitaab alxaj marka waxa uuna noqon doonaa ruknigii amase waxa weeyaan dee arkaantii islaamka kii ugu dambeeyey weeyaan ruknulxaj. Salaad baan ka soo bilo, yani dee ka koobaad oo ah shahaadateynka oo isagu dee macruuf ah, salaadii, zakadii, soomkii iyo xajkii, afartaas iyo dee shahaadateynka oo ugu horreeya. Marka ruknigaas ayaan, haddii Ilahay yidhaahdo, maanta arki doonaa. Ma huwa alxaj? Xajku waa maxay? Waa goorma waktigiisu? Waa meelihiisu? Waa maxay fadligiisa, arkaantiisa, haddii muxuu ahaa ay shuruud, waajibaad, adigu waxa ku xeeran baabkaas ama kitaabulxajkaas, axkaamta ku xeeran ayaan, haddii Ilaahay idhaahdo, alxaj walcumra ayaan, haddii Alla yidhahdo, wax yar siduu kitaabku uga hadlay aan usoo bandhigi doonaa, iyada oo ah si aada u kookooban ah. Xajku horta bal waxaan laakiin dul maraynaa siduu kitaabku ama matnigu siduu usoo bandhigay baan u dul maraynaa. Kitaab alxaj wa sharaa'idu wujuubi alxaji, shuruudaha xajku au ku waajibayey, sabcatun aw sabcatu ashyaaa, waa toddoba shay weey. Toddoba shay kolka la helo buu xaj waajib kugu noqonayaa. Qaar dee arkaanta islaamka iyo waxaasoo dhan waa iskaga wada midoo alislaam walbuluuq walcaql. Islaam qofku waa inuu muslim yahay xaj laga rabaayo. Buluuq waa inuu qof qaangaadha yahay. Caqli waa inuuna qof waalan ahayn. Xoriya, qof oo xor ah waa inuu yuhuna addoon ahayn. Wa wujuudu zaadi waraaxila, sahay iyo muwaasalaad ama sahay iyo transportation labadaaba waa inuu haysto. Ma garan? Zaad, sahaydii iyo raaxiladii, wixii uu ku tegi lahaa meesha uu ku gaari lahaa haddii au u baahan yahay oo dadka dee ka fog au yahay, ree Maka iyo inta agagaarkaa degan ee dee waa halkeeda. Wa takhliyatu ariiq, dariiquna waa inuu nabad yahay, waa inuu nabad yahay. Wa imkaanu lmasiir, waa inuu ay dhici karayso tegitaanka ama imkaanu masiir, in loo socon karayo meeshaas oo de wax kaa xagisaya ayna jirin ama wax kaa mancinaya, mawaanic waa inayna jirin, wax manci ah inaanu meeshaa jirin. Ayib, markaa toddobadaasi waxa weeye waa shuruuddii weeyi oo ah intaa aad arkaysaan. Arkaanulxaj baa iyaduna jirta, arkaanulxaj oo shan ah. Khamsatun waa shan. Alixraamu, ixraamkii oo xidhashadii ah, maca niya, markaad xidhanayso dee inaad xidhanayso naweytu alxaj walcumra ama naweytu xajan, hadduu keligii xaj keliya ifraad weyga loo xidhanayo saddexda nooc waan arki doonaa kayfiyaadka ama siyaabaha loo xidho ama noocyada uu kala yahay saddexda nooc. Hadduu cumro keliya tahayna, naweytu cumra lilaah, cumran Ilaahay u xidhay ayuu noqonayaa markaas. Marka alixraam, xidhashadii, maca niya, waxaad yani inaa cad tahay oo dee niyadda aad niyadda ku qabato xidhashada aad xidhanayso iyo noocaad xidhanayso. Waalwuquufu bicarafa, iyo Carafa istaagiddeeda. Alwuquufu bicarafa waa rukniga labaad, ma garanaysa? Rukniga labaad. Waatawaafu bilbeyt, dawaafkii, dawaafu lifaada, dawaafkii iyaduna. Wasacyu bayna asafa walmarwa, Sacyigii bayna Safa iyo Marwa, goclayntii iyo socodkii isku jiray ee Safa iyo Marwo dhexdooda qofka xaajiga ama qofka muctamarka ah looga baahnaa inuu sameeyo. Walxalqu iyo xiirasho, xiirasho aw itaqsiir yani, iyo inuu iska xiiro. Markaas intaasina waa imise? Markaas oo shan maaha, shantii: ixraamka, wuquufu bicarafa, tawaafka saddex, sacyi bayna Asafa walmarwa iyo alxalq. Shantiina wataa oo arkaanta ah oo inuu ilaaliyo shantaas iyaduna. Taasi waa xajkii. Markaa cumradu way ka kooban tahay oo qaar bay laa dee waxaa u dhexeeya uun Carafa un baan lagaa rabin, inta kale waa isku mid. Wa arkaanu lcumrati arbaca: alixraam, xidhashadii waa iskaga mid, tawaafki waa iskaga mid, sacyigii waa iskaga mid, goclayntii ama socodkii Safa iyo Marwa, walxalqu aw altaqsiir, xiirasho ama gaabin la gaabsado tima, la gaabiyo tima. Wa waajibaat alxaji, waajibaadka xajka isaguna oo aanan arkaanta ahayni, halaathatu ashyaa buu yihi. Alixraamu min almiiqaat. Kolkaad yani waajibaadkan iyo arkaantii waxa u dhaxeeya iyaga haddii aad samayn wey, waxa waajibaadka waa waxyaabaha uu dam, waan arki doonaa waxyaabaha oo maaragtay haddii laga tego dhiig au kaa kabayo oo kale. Marka tan oo kale waa waxyaabaha uu dhiigu kaa kabi doono. Alixraamu min almiiqaat, inaad ka soo xidhato meeshii loogu talagalay inaad ka xarmato ee qolo walba ama jiho walba loo calaamadeeyey, qolo walba loo calaamadeeyey. Wa ramyu ljimaari athalaath, buurihii saddexdahaa inaad tuurto, jamaraadkii, iyo walxalq. Walxalq, xalqigaasi halka horuu ku jiray wuxuu u soo celiyey ma ogi, oo arkaantuba dee ka mid ahaa xalqigu. Bal waan arki doonaa insha Allah sharaxa inuu wax gaara ugu sheegi doono. Xalqigani waa hoostuu ku calaamadayn doonaa. Ictibaaru lxalqi min alwaajibaati qowl marjuux, wuxuu ku leeyahay waa hadal laga saxsan yahay weyaan, sida raajixii inuu rukni yahay weeyaan xaj iyo cumraba. Saasuu kitaabka sheekhu uu qabtay uu leeyahay. Runtii alxaj sida aan sheegnay waxa weeyaan waa ruknigii shanaad ee arkaanta islaamka. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabiyina oo sayidina Alkhaliil Ibraahim ayaa Ilaahay markii ugu horeysaba uu amray inuu ummadda gaadhsiiyo xajka, uu ku dhawaaqo uu gaadhsiiyo. Waadin fi nnaasi bilxaji ya'tuuka rijaala wacalaa kuli daamirin ya'tiina min kuli fajin camiiq. Waxaa la yidhahdaa marka Ilaahay amarkaa markuu siiyey sayidina Ibraahim wuxuu yidhi: Ilaahayow, hadalkaygu siduu u gaadhi? Adigu ku dhawaaqun baa la yidhi, gaadhsiintana aniga ayaa leh. Marka markuu ummadeey ama bini aadmiyow ama yani waxa weeyaan Ilahay wuxuuni amray inaad beytka Ilahay ku soo xajidiin, ma garanaysa? Marka cid walba dhawaqa Ilaahay qalbigooda ayuu ku riday oo waa gaadhsiiyey baa la yidhi. Sidoo kale nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: Ilaahay wuxuu idinku waajib yeelay xaja faxujuu, buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Xaj buu idinku waajib yeelay faxujuu. Qof kamida saxaabadii baa kaco, ma sanad walba buu yidhi. Uu ka aamusay nebigu, waa lagu celiyey, uu ka aamusay, waa lagu celiyey, uu ka aamusay. Markaasaa wuxuu yidhi: haddii aan odhan lahaa haa, waajib bay nagu noqon lahayd, faral buu nagu noqon lahaa sanad walba inaad soo xajidiin, mana karteen. Marka su'aalaha habadinina, ummadihii hore waxaa lagu halaagay kathratu su'aalihim, su'aal badidoodii, iyo wakhtilaafuhum calaa ambiyaa'ihim, iyo nebiyaasha inay khilaafi jireen. Marka wixii la ini amro intaad ka kartiin kala yimaada, wixii lanaga nahiyana ka fogaada. Saasuu ahaa marka xadiiska macnihiisa guud. Xajku ma mar walbuu waajib ku noqonaya, amase waxa weeyaan qofku cumrigiisa ma mar baa laga rabaa mise in ka badan? Waxa weeyaan yajib mara fi lcumr, mar uun inuu xajiyo yaad kii waajibka ahaa ah. Ka kala fadli haddaad u xajiyeysa waa halkeeda, laakiin xajat lislaam waa xajkaas waajibka. Xajku ma yahay oo ma ku waajibaa si dhaksa ah mar alla markaad shuruuddii ay kuu dhammaato, shuruuddii ay ku waajibayay marka la wada helo, waajib ma kugu noqonaya isla markaaba inaad horey ka xajido, mise Yajibu cala taraakhi mise waad u sugi kartaa? Culimada qaarkood oo Imaamu Abu Xaniifaya uu ka mid yahay waxay leeyihiin mar alle markuu waajib kugu noqdaba hala sugin, ugu dhaqso. Madaahibta inteeda kale oo Imaamu Shaafici iyo waxa weeyaan cala taraakhi ayuu ku waajibayaayo. Qofka macnaha waxa weeyaan isla markuu wixii aad hesho oy diyaar kuu wada noqdaan hore ka xaji, way fiican tahay oo waa aad iyo aad ba loo waa maaragtay loo la recommend gareeya ama la iskugu booriyaa. Laakiin waxa weeyaan ma aha qofkaas in yani ay isla markaaba au faral kugu noqday. Marka aad waxyaabihii miiniskii aad ku xajiyeysay markay kuu dhammaystirmaan isla markaaba waajib buu kugu yahaydaas, yani waad u sugi kartaa bay leeyihiin. Ha taraakhi. Waxaa jira iyaduna mafhuum dadka muslimiinta inay waxoogaa ay aada ugu baraarugsanaadaan loo baahan yahay, oo ah inay dad badani ay ka caado dhigtaan inay sanad walba xajiyaan ama wakhtiyaal badan xajiyaan, amase waxa weeyaan ay cumraystaan oo ay ku noqnoqdaan. Waa laga yaabaa dadka eriyooyinkaa degane u dhow dee Ilaahay baaba u fududeeyo, waa kana waa u muuqdaa. Laakiin qof oo u safraya oo kharash bixinaya oo saa u tegaya, culimmadu waxay ku leeyihin waxa uga fadli badan qofkaas inuu meelo kale oo looga baahi badan yahay xoolaha ku bixiyo. Dad masaakiina mayan ee waxa weeyaan haddii au qof au kaga saari karo fakhriga iyo miskiinnimada oo dhowrkaa kun ama lixda iminkeeda iskaba daa warkeeda, iminka dhowr qof baa miskiinnimo lagaga saari karaaba ood small business ugu bilaabi kartaa, soo maha? Kolka 20,000 iyo laga hadlayo. Marka inuu qofku au dhinacyo kale eego oo ajarka au ajar ka badan au ka helayo inuu eego ayaa fiican, oo waxa weeyaan markaas au ku bixiyo halkii au ku laba noqon lahaa xajka ama cumrada au ku laba noqon lahaa, meelo aad iyo aad ugaga ajar badan inuu helo ama ay jiraan ayaa laga yaabaa. Marka ku noqnoqodkaas qofku inuu u lahaado fiqhi iyo faham baa loo baahan yahay, midkee fadli badan, midkee i ajar badan, midkee loo baahidu ku badan tahay inuu yidhaahdo noocyadaas u fikiro. Xajku waxyaabaha oo la qaleeyo miyuu ka mid yahay, amase waxa weyan hadduu qofkii dhinto isagoo xaj lagu yeeshay, isagoo xaj inuu taga ahayd hadduu dhinto isagoonan xajiyin? Nacam, waa sidii sakada, sidii soomka, sidii maaragtay waa dayn Ilaahay oo loo baahan yahay in laga gudo qofkii sidaa ku dhinta. Ayib, bal haddaba sharaxa waxyaabaha uu sheekhu ku soo bandhigay han aragno. Intaanan taa u gelin fadligiisa, Ilaahay subxaana wa tacaala xajkaas waxa uu dhigay fadaa'il aad iyo aad u fara badan. Maalin maalmaha ka mida ama maalinka Carafa la istaagayana waxa uu ka dhigay maalinka adduunka ugu fadli badan, adduunka ugu fadli badan, ma garanaysaa? Wuxuuna Ilaahay dhex dhigay 10ka cisho ee maalmo kolka la yidhaahdo ugu fadli badan. Yowmu Carafa waa maalinta Ilaahay subxaana wa tacala ugu xoreyn badan yahay dadka muslimiinta inuu ka xoreeyo naarta uu ka xoreeyo. Marka alxaju Carafa buu yihi nabigu alayh isalaatu wasalaam. Waxaa kaluu yihi nabigu alayh isalaatu wasalaam, xaj la aqbalay wax kale oo u dhigmaa ma jiro oonan janno ahayn. Jihaad buu ku tilmaamay nebigu alayhi salaatu wasalaam, anan seef iyo waran aan laysla dhacaynin oo waxa weeyaan u baahan isaga qudhiisu sabir iyo adkaysi u baahan. Waad ogtihiinoo dee waxa weeyaan xaaladaha xajka marka la tego inay sheekadu inayna sahalsanayn oyna ahayn muxuu ahaa turis iyo wax yaroo iska saas aho maaragtay meel la tegaya ahayn, aad iyo aad hawluhu u adag yihiin, waad ogtihiin. Marka waa nooc min aljihaada weeye. Ayib, marka qofka xaajigiihi inuu Ilaahay subxaana watacaala ka cabsado oo dee waxa weeyaan meel waxa uu joogaa meeshii ugu fadli badnayd adduunka, maalmihii ugu fadli badnaa. Marka haddii au ilaaliyo xeerasha xajka iyo rukniga au si fiican u ilaaliyo, rajaca ka yowmi waladathu ummuhu buu soo noqdaa baa la yidhi, isagoo maalinkii hooyadii dhashay oo kale kaa dembi ayuu soo noqonaya. Marka maalinkaa wixii ka dambeeya hadduu naftiisa ilaaliyo uu xakameeyo, dee qof nadiifa soo noqday. Marka maalinkaas inuu muxuu ahaa dee aw ha wixii ka dambeeya is ilaaliyo weeye. Haddii tana loogu yeedho dee xaaji soo maha. Khayr alasiya Sheekh Xasan baa waxuu ka sheekeynaya wadaad soo xajiyey oo malaha meelaha galbeedka intuu ka soo xajiyey buu kolkuu soo noqday ayaa waxa weeyaan qolyahay halkaa dambe hebelow ka yidhahdeen buu yihi. Markaasa waxa weye deerka alla inaga qaadiya, deerkaa naga qaadina, xaaji hebelna dhaha buu yidhi. Marka Marka waxa weeye qolooyinka qaarkood aad iyo aad bay arrintaas ugu weyntahay inaa xaaji hebel la idhaa, ma garan? Kuwaan xaaji ba ahayna iminka de xaaji baaba qofka hadduuba waxoogaaba yar shaar cad iyo waxoogaa iska yar waxaysan yahayba xaaji hebel baaba la yidhi, warbaba xaajiyiina xajkan halkeed uga keenteen, ma garanaysa? Waaya. Marka Allah subxaanahu watacaala waxa uu leeyahay walilaahi cala annaasi xiju lbeyti man istataaca ilayhi sabiila. Ilaahay ummadda dadka muslimiinta waxa uu ku waajibiyuu ku leeyahay xajka beytkiisa inay xajiyaan, man istataaca ilayhi sabiilan, kii karaya ee karti u leh, kii karaya ee karti u leh. Istidaacadaana waan arkaynaa, istidaacada tii maalka iyo tii xoogga iyo tii dariiqa oo inuu aamin yahay iyo tii waxaasoo dhan baa maaragtay istidaacada soo galaya iyo sahaydii iyo wixii o dhan. Qofka laga hor joogsado ka waran ee lagaba xanibo ee dulmi la iskaga hortaago, halkaa ha ku gowracaa la yidhi, kaas markaas hadyigiisa xajkii bayna u noqonaysaa. Fain uxsirtum fama staysara min alhadyi. Ayib, walilahi calaa الnaasi xiju lbeyti man istataca ilayhi sabiila. Waaxaadiith minha ma rawaahu muslimu can abi hurayrata radi allahu canhu qaala khadabana rasulu lahi sala la alay slm faqaala ayuha annaas buu yidhi, qad farada allahu calaykum alxaja faxujuu. Ilah wuxuu idinku waajib yeelay dadow, xaj buu inagu waajib yeelay. Farad allahu, ilah wuxuu inagu faral yeelay calaykum korkiina alxaja xaje, faxujuu xajiya. Faqaala rajulu, nin baa yidhi, akula caamin yaa rasuula allah, ma sanad kastaa buu yihi. Fasakata, waa nabiga ilaahay waa aamusay, xataa qaalaha halaaan, ilaa saddex goor lagu celiyey nabiga. Faqaala rasulu lahi sala allah alay slam low qultu, haddii aan odhan lahaa nacam, haddaan odhan lahaa, lawajabat, way waajibi lahayd, walama istatactum, mana karteen, mana karteen, yaa kari lahaadee. Waxadiiثu ibni Cumar radi allahu canhuma qaala qaala rasulu lah sal اله alay slam bunya alislaamu calaa khamsin, shahaadati an laa ilaha ila allah wa ana muxamada rasuulu llah. Islaamnimada waxa ay lagu qotomiyey oo tiirar looga dhigay shantaas: shahaadada iyo muxuu ahaa iqaami salaad, salaada oogideeda, iitaau zakaati, sakada bixinteeda, walxaji, xajka, iyo wa soomi Ramadaan. Riwaayadaha qaarkoodna soomkay soo horreysiyaan, riwaayadaha qaarkoodna xajkay soo horreysiyaan. Falaa yajibu alxaju, xaj waajib ku noqon maaya baa lagu yihi halkaa nambar tuuga oo kuu sheegaya alislaam walbuluuq walcaql walxuriya. Falaa yajibu alxaju walcumratu calaa kaafirin. Kaafir horta islaamnimadiibay ay sheegaysaa, ha qof aanan muslimnimo aan muslin ahayn dee waxa weeyaan kuma waajibaya dheh. Wujuuba muطaalabatin fi dunya, qof gaal ah lagama rabo xaj dheh, licadami ahliyatihi lilcibaada, cibaadaba dee yaa ka raba dheh. Falow aslama wahuwa mucsir, haddii au islaamo isaga oo dee caydhahon waxba haysanin, ma garanaysaa? Waqad kaana istadaaca xaala alkufri, kolkuu gaala ahaa xooluu lahaa, laakiin iminka isagoo sabooluu soo muslimay, ma la odhanaya xoolaad lahaan jirtay soo xaji oo waajib kugu noqde? Maya, liannahu muslimba ma ahayn, falaa yajibu calayhi, waajib ku noqon maayo. Wakadalika laa yajibaani cala asabiyi walmajnuun, majnuun iyo sabina, ilmo yar iyo majnuunna waajib kuma noqonay, licadami takliifihimaa, wax dee takliifahoo la saaraaba ma jira labadaas, hayru mukalafayn wey, kamaa mara miraaran, sidii in badan baan ku soo aragnay. Walaa calaa man fiihi riq, addoonna lagama rabo dhe, lianna manaaficahu mustaxiqatu lisayidihi, waxa uu shaqaynaya waxoo dhan waxaa iska leh ninka mulkiya ee maaligiisa ah, falaysa mustaiican, maba karaba, maba karaba. Ayib. Can Anasi radi allahu canhu can nabiy sala allah alay slam fi qowlihi tabaaraka wa tacala walilahi cala annaasi xiju lbeyti man istataaca ilayhi sabiilan, taas qaala qiila, waxaa la yidhi yaa rasuul allah, rasuulka ilaahi, wama sabiil, sabiilka la sheegay maxaa looga jeedaa? Qaala wuxuu uhi azaadu waraaxila, waa sahayda iyo muxuu ahaayey wixii la raacayay, baabuur noqotaya, diyaarad noqotaya, maya faras noqotaya, geel noqotaya. Qaala hada xadiiثu saxiix, arrin xadiiskaana waa xadiis saxiixa oo sheegaya ma sabiiludu marka la weydiiyey azaadu waraaxiladaasi xadiis saxiixa wey buu yidhi. Nambarka afraad oo sheegaya isna maxay imkaanulmas wa huwa ha ay salaamatu الطariiqi min almu'diyaat wa baqaa zaman yatasicu liwusuulihi caadatan wa imkaanu lmasiir. Halka hore takhliyatu ariiqaasi waxa weeyaan waxaa sheegaya salaamatu ariiqi min almu'diyaat, wax alla wax laga cabsanaya, xayawaan ahaataya, qutaacu duruq, qolooyinkan jidadgooyada noqotaya oo wakhtiyaal aw muslimiintu ay waxoogaa daciifeen, jidadgooyadaasi mashaakil bay ahayd, iyo qolooyinkaas maaragtay isbaarooyinka u dhiganaya dariiqa dadka, qutaacu duruq baa la idhaahdaayo, waa kuwo masiibilay oo ilaahay maaragtay au xadkoodana aad loo adkeeyey, Ma garanaysaa? Haddii lasoo qabto iyagoo weli dembiga faraha kula jira, dee waa kuwa la yidhi maaragtay an yusallabuu aw tuqadaca aydiihim waarjuluhum min khilaaf, lugahooda iyo gacmahooda khilaaf loo goynayo weeye. Ee halkaas sheekadoodu aadka maaragtay meel laga soo laalaadinayo, yani si aad iyo aad u adag ayaa loo ciqaabayaa dhe. Marka wakhtiyaal badan baa jiray oo ummad caynkaasi ay xujaajta dhibi jirtay oy ka qaadanaysay waxay sidaan iyo waxay hadday naftooda u nabadgeliyaan baa nasiib lalahaa, oo aad iyo aad dariiqu uu khatar u ahaan jiray baa jirtay. Marka haddii khatartaasi jirto oo ay wax muxuu ahaa laga cabsanaya ay jirto, wuxuu noqonayaa istidaacadii ma jiraysa dheh. Wa baqaau zamanin yatasicu liwusuulihi caadatan, wakti uu ku gaadhana waa inuu jiro, oo halka lagu leeyahay imkaanu lmasiir, u socod inuu suurtagal yahay u socodku, macnaha waktigii xajka inaad gaari karayso ood ka gaadhayso waktigii loogu talagalay. Waayahay. Wa huwa cinda alidlaaqi, halkaas oo lagu sheegay arkaan alxaji khamsatun alixraam lagu yihi. Cinda alidlaaq waxaa laga wadaa niyat adukhuuli fi xajin aw cumra, inaad niyooto xaj ama cumro inaad xidhanayso. Qaala fi lmisbaax almuniir: axrama ashaksu ay nawa dukhuula fi xajin aw cumra. Axrama uu xidhay ashaksu qofku, waxaa looga jeedaa nawa dukhuula fi xajin aw cumra, wuxuu niyooday inuu gudagalay ama uu xidhay ou xarmaday xaj ama cumro. Wa macnaahu adkhala nafsahu, naftiisa waxa uu geliyey, fii shayin shay xarama calayhi ka xarimaya bihi isaga maa kaana xalaalan lahu, shay oo ka xarimaya wixii xalaal u ahaa markii hore. Walmuraadu bihi huna addukhuul lidikri almusanifi anniyata macahu, halka yani inuu walmuraadu bihi huna adukhuul, dukuulka yani waxaa laga wadaa un wuxuu gudagalay daasa unbaa looga jeedaa buu kuleeyahay. Lidikri musanifi niyata macahu, markuu niyoonayo inuu yani waxaasoo dhan maskaxdiisa iyo niyadiisa kusoo xaadiriyo weeye, inay wax walba oo xajkaasi ama ixraamkaasi au ka xarimaya au dee hadid khalaas au xaaraan ka yahay. Can Cabdiraxmaan ibni Yacmar Adaylamiyi radia allahu canhu ana rasul lah sal ly slam qala wuxuu yihi: alxaju carafa, xajku waa carafa. Man jaaa qofka yimaada leylata jamcin, habeenka ay habeennimada ay ciidi soo gashay, ma garanaysaa, ee maanta carafa la taagnaa, qofka soo gaadha qabla duluuci alfajri, intuuna fajarku dilaacin, carafa meel kamida soo gaadha oo istaaga, faqad adraka alxaja, xajkii uu soo gaadhay. Lannu alxaju carafa soo ma ahayn? Marka fajarkaas muxuu ahaa waktiga ay laga soo bilaabo wuquufkii carafa istaagisteeda ilaa iyo dhammaadka uu ku dhammaanayo oo ah qabla alfajri, intaa qofkii ka soo gaadha waktigaas gudihiisa meel uun carafa kamida soo joogsada waa soo gaadhay, ma garanaysaa, carafa waa soo gaadhay baa layidhi. Kolleyba dee inta badan inay duruuf gaarihi dhacdo un mooyaane, ilaa iyo halkaa ugu dambaysa cidima sugto, oo dee carafa maalinkaas waa kuwa dadku maaragtay taaganba, ma garanaysaa. Markan jamciga leylata jamcinkan waxaa looga jeedaa baa lagu yidhi alxaju carafa jaaa leylata jamcin qabla duluuci alfajri faqad adraka alxaj. Jamcinka Musdalifa weeyaan, maalinka habeenka lagu soo hoyna Musdalifa, marka inta fajarka ka horeysa weeye. Markaas sumiyat bidalika liijtimaaci innaasi fiiha, meesha ay dadku ku soo ururayaan ee Musdalifa, mabiidkaas kolka laga soo gadoomo carafa laga soo gadoomo. Muxuu yihi marka? Wاطawaafu bilbeyti ba soo maaha, liqowlihi tacaala walyatawafuu bilbeyt alcatiiq. Walijmaacu calaa ana almuraada bihi tawaaf alifaada, tawaaf alifaada, dawaafka ruknigii waa dawaaf alifaada wey, dawaaf alquduumkiina ma aha, ma garanaysa, waa dawaafkan oo ah rukni arkaanta xajka kamida. Alcatiiqna almutaqadimu fi zamaan, zaman yani alcatiiqe dee beryaha hore, walyatawaafu bilbeyt alcatiiq, beytka catiiqa ah ee soo jireenka ah ha ku dawaafeen wey. Likhabari Daara Qudniyi wagayrihi bisanadin saxiixin can Bara binti Abi Tarja'a radia allahu canha qaalat: ra'aytu rasuula lah sal ly slam xiina intaha ila lmascى iscuu faina allaha tacaala kataba calaykum asacya. Mascaagii waa bayna Safa walmarwadiye. Qaala wuxuu yidhi: iscuu buu yidhi nabigu, sacyiga sameeya, faina allaha ilaahay tacaala kureeye kataba waa idinku qoray calaykum korkiina asacya, inaad sacyi samaysaan buu idinku waajibiyey. Warawa albukhaariyu wamuslim can ibni Cumara radi allahu canhuma Qaala wuxuu ihi: qadima nabiyu sala allahu alayh wasalam, nabigu waa soo galay Makata, Maka, fadaafa waa ku dawaafay bilbeyti, beytka, uma sallaa waa tukaday rakcatayni, laba rakcadood, uma sacaa waa socday bayna Asafa walmarwa, Safa iyo Marwa ayuu dhexdooda socday. Uma talaa waa akhriyey: laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana, yani kudayasha. Laqad kaana waxaa idinku sugnaatay lakum idinka fii rasuuli illahi, rasuulka ilaahay, uswatun ku dayasho, xasanatun oo wanaagsan. Macnaha saa aan u sameeyey u sameeya weeye. Tala ee Ibnu Cumar wuxuu akhriyey uswadaasuu akhriyey, qudwa. Waa xalqigii soo maaha, libacdi ra's, madaxa qayb kamida, madaxa qayb kamida inaad qayb oon xiirayso qayb daynaysa lagama wado. Waxa weeyaan haddaad xiiraysana waad wada moolayn, ma garanaysaa? Haddii aad gaabinaysana de waad yara qusaynaysaa, ma garanaysaa? Marka haddiiba dee ay sheekadu nakba tahay oo qofku uu timaba lahayn, muxuu samayn? Bidaartu ay baasha marmari un baa lagu yiri. Waa kaa hadday de in yar meelahan yar kaaga hadhadhayna intaa yar baa dee ma garan barun baa hadhidh ragana ragina waxba marka inta yara u hadhay ha mariya dhe. Haddii ayna waxba jirinna oo allow xiir noqdana dee dul marmari un baasha xoogaa. Aw taqsiir. Rawahu lbukhaari wa Muslim walafdu lahu can Anas ibni Malik radi allahu canhu ana rasul lah sal la alay slam ataa Muna, Muna buu yimiday, ataa Minan, Mina, faata aljamrata faramaaha, jamradii weynayd buu yimiday oo wuu tuuray, wuu tuurtay. Uma ataa manzilahu biminan, Mina manzilkii meesha uu ka deganaa buu yimiday oo wanaxara wuu gowracay. Uma qaala wuxuu uhi lilxalaaqi, xalaaqi, khud, haye haye, go ahead buu yihi, haddaba ii xir. Wa fii riwaayatin faqaala wuxuu yihi: axliq, xir. Wa ashaara ilaa janbihi alayman, dhinaca midigta ka bilow buu yihi. Uma alaysar, haddana xagga bidixda. Uma jacala yuctiihi الnaas. Dabadeeta waxa weyan kolkuu isagii loo dhameeyey dadkii baa de haddeeta saa isku dabagalay oo isku dabagalay, ilan waxay sugayaan nabiga alayh salatu wasalaam inuu xiirto. Oo dee waxa weeyaan marna waa kii ahayd Umu Salama xadiiskii ay warinaysay ahaa, xiirta buu wax lagu wax dhaqaaqaba u waayey. Markaasuu nabigu alayh salaatu wasalaam, taasi dee waxay ahayd markii ay cumrada loo diiday. Markaas waxa weya nabiga adigu bilowo, dee waxa weeyaan way bilaabi doonaane ay tidhi Umu Salama. Markaasa uu bilaabay nabigu alayh salatu wasalaam, markaasay isla boobeen oo nin walba ninka kale ku jeestay oo loo ku loo xiiray iyo ku loo gaabiya intaba. Marka halkaasina waa xalqigii ama taqsiirkii. Waashaara ilaa janib uma alaysar uma jacala yuctiihi الnaas, ma garan. Walxalqu lirijaali, dabcan mooladu waa ragga, afdal min ataqsiir, iyadaana u fadli badan, lificlihi sala allahu alay wasalam kama sabaqa fi lxadiisi, waliqowlihi sala allahu alay wasalam fima rawahu lbukhaariy wa Muslim can ibni Cumar wa Abi Hurayrata radi allahu canhu: allahuma arxam almuxalliqiina, au yihi nabigu alayh salatu wasalam, ilahu kuwa xiiraya u naxariiso. Qaaluu walmuqasiriin, kuwa gaabinayana, ya rasuul allahi, iyagana hayloobina ya rasuul allahi. Qaala wuxu uhi: allahuma arxam almuxalliqiin, muxalliqiintii buu ku soo celiy nabigu. Qaaluu walmuqasiriin, hadda kuwa gaabinayana ya rasuul allah. Wa fii riwaayatin qaalaha halaa, saddex jeer buu ilaah kuwa moolaysana, kuwa iska moolaynaya u naxariisa, kuwa iska moolaynaya. Tii afraad ama tii lab ama tii saddexaad ayaa wuxuu yidhi baa la yidhaha walmuqasiriina, iyo kuwa gaabinayaba, iyo kuwa gaabinayaba. Qolooyin dee timaha inay u yara iska jecel baa jira, ma ogtahay, oo bahasha ma garanaysa, ayna alaabtuna dee aynan asiibin, alaabta nakdi ayna asiibin, marka oo iyagu iska yar jecel inay yar gaabiyaan. Marka hadduu qolooyinkaa uu yahay dee waxaa laga yaabaa inuu iska gaabintii saasaa maaragta ay muqasiriintana loo daba waday oo loo daba waday moogta. Wataqsiiru lilmar'ati afdal, haweeneydu inay gaabiso unbaa iyada ay tahay dheh. Wayukrahu laha alxalqu, inay xiirto waa ka reeban tahay dheh, lima rawaahu Ibnu Cabaas qaala qaala rasul lah sal ly sl: laysa cala nisaai alxalqu, haweenku inay xiiraan maaha timahooda, inamaa cala nisaai taqsiir, iyagu way yar gaabinayaan in yar, xataa waxa weeyaan inay timaheeda in yaruun qab ka siisa xataa ayaa ku filan baa la yidhahdaa. Walxalqu aw altaqsiiru fi axadi alqowleyn wa huwa aladharu. Rawahu lbukhaariyu can Jaabirin radi allahu canhu qaala faamara nabiyu sala la alay slam asxaabahu, asxaabtiisa wuxuu faray an yajcaluuha cumratan wayatuufuu uma yuqasiruu wayaxiluu, oo ay xalaaloobaan. Wuxuu faray Inuu cumro u bedelaan oo wayatuufu ay dawaafaan, uma yuqasiruu ay taqsiiriyaan, wayaxiluu. Markaa tamatuc waa siyaabaha loo xidho mid kamida oo tamatuc baa la idhaahdaayo, inaad waxa weeyaan faman tamataca bilcumrati ila alxaj fama staysara min alhadyi, kuwa noqon doona weeyi, oo iyagu markaa intay cumradaas ay sameeyaan iska xalaaloobaya ilaa laga gaarhaya maalinta sideedaad, waxay iska ahaanayan ummadooday la mid ahaanayaan. Wa fii riwaayatin cindahu uma yaxilu, way xalaaloobayaan, wayaxliquu wa yuqasiruu. Halka nambarka labaad wuxuu ku yidhi: wahuwa almakaanu aladii xadadahu rasuulu lah sal ly slam aw alkhulafaau araashiduuna liahli kuli jiha. Mawaaqiiddii weeyaan. Xajku wuxuu leeyahay mawaaqiid zamaaniya iyo mawaaqiid makaaniya. Mawaaqiidda makaanigii waa meelihii laga xidhanayay, zamaankuna waa waktigii xajka oo ah bilihii xajka, ashhurulxaj oo ah. Ashhurulxaj waa kuwee marka? Shawaal wa dilqacda iyo 10-ka hore ee Dilxija. Shawaal iyo Dilqacda iyo 10-ka hore ee Dilxija. Wa huwa almakaan aladi xadadahu rasul lah sal alkhulafaa araashiduuna liahli kuli jihatin an yaxrumuu inay ka soo xidhaan qabla an yatajaawazuuhu, intaanay dhaafin, idaa atow Maka faqaasidiina lixajin aw cumra, kolkay Maka imanayaan iyagoo u jeeda xaj ama cumro inayna meeshaa dhaafin. Can Ibni Cabaasin radi allahu canhu qaal: waqata wuu u xadeeyey rasuulu lahi sala allahu alay sl nabigu liahli lmadiinati, reer Madiina, Dalxulayfa, meesha la dhahda Dalxulayfa. Waliahli Shaamna wuxuu u xadeeyey hee Aljuxfa ayuu u xadeeyey. Waliahli Najdna Qarna Almanaazil, meesha lagu magacaabo Qarna Almanaazil. Waliahli Yaman iyo wixii jihadooda ka yimaada Yalamlam meesha la ydhaha. Fahuna lahuna buu yihi. Fahuna mawaaqiidaasi lahunna dadkaa la sheegay ee meelahaas ka imanaya weeyi, iyo waliman ataa calayhina, iyo dadka soo mara ee jihadaa ku toosan ka yimaada, min gayri ahlihina, oo dadka meelahaa degan aanan ahayn. Liman kaana kii ahaaday oo yuriidu doonaya alxaja walcumra, xaj iyo cumro. Faman kaana qofkii ahaada duunahunna, meeshaa uu ka sokeeyaa oo mawaaqiidiiba xagga makuu ka xigaa, famuhalluhu min ahlihi man ha famuhalluhu he man he man min ahal he min xaythu ahalahu, meesha uu joogo weyn macnuhu, yani halka uu joogo ayuunbu halkaa unbu ka xidhanayaa dheh. Wakadalika xataa ahlu Makata yuhiluuna minha. Yani faman kaana duunahuna famuhalluhu min ahalahu, meesha uu joogo weeyaan. Tacbiirka inu wax ka qaldan yihiin waa dhici kartaa, laakiin waxaa laga wadaa macnuhu waxa weeye meesha uu joogo buu ka bilaabaya inuu ka xidhashada ya min ahlihi, yani min makaanihi oo kale haddii taas laga wado, min makaanihi oo kale hadee kaga sii qurux badnaan lahayd meesha uu joogo. Famuhalluhu makaanu xidhadkiisu meeshuu ka xidhanayaay min ahlihi, min ahalihi, meesha uu ka xidhanayo ama meesha uu ka dhaqaaqayo weeyaan. Wakadalika xataa ahlu Makata yuhiluuna minha, iyaday ka xidhanayaan. Waqata hiya fi alasli litaqdiiri الzamaniy. Waqatadaas waxaa laga wadaa waqti taqdiirkii zamaaniga ahaa baa laga wadaa dheh. Wastuciirat huna litaqdiiri lmakaanina waa loo icaaraystay, ma garanaysa? Oo waxa weeyi waqata uu u waktiyeeyey halkan marka kuwii makaanigiibaa iyada ujeedadu ay tahay halkan, ma garanaysa? Wastuciirat huna litaqdiiri lmakaani, meelihii laga xidhan lahaa ayuu waqta u waktiyeeyey ama xadda uu xadeeyey, xadada uu xadiday, saas oo kale. Dalxulayfa marka mawdicun khaarij almadiina bayaan, meel Madiina ka baxsan, wahuwa macruufun alaana biaabaari Caliyin baa imika loo yaqaanaa, magaca cusub ee loo yaqaani waa sidaas. Aljuxfana mawdicun bayna Maka walmadiina weeyi. Wannaasu yaxrumuuna alyowma min mawdicin qariibin minha yuqaalu lahu Raabuq, oo dee meelaha uun qolyihii Sacuudiga tegay ama meelahaas way garanayaan Raabuqdaas iyo ha. Ayib, Yalamlam oo jabalun min bilaadi Tuhaama weeyi, qeybtani koonfurta ee Sacuudiga oo jibaalu Tuhaamadaas dhinaca Yamanta xigta weeyi. Wax alla wixii xagga iiska ka yimaada Afrikada iyo Etoobiya, Soomaaliya, maxay dhulkaas oo dhan wixii soo maraya Yalamlamtaas wey. Yalamlam min bilaadi qariibun min Maka, Makayna u dhowdahay baa lagu yiri. Qarn almanaazila jabalun ayضa qariibun min Maka, isna waa jabalun oo u dhow baa lagu yihi Maka. Famahaluhu Makaana ixraamihi, makaanu ixraamihi, meeshuu ka xidhanaya min alihlaali, wa huwa rafcu sawti. Ihlaalka haddaad maqashana waa nawaytu xaja, xajan wa cumra, nawaytu alxaj ama dee nawaytu alcumra lilah bitalbiyati cinda alixraam, labayka anuu odhanaya, labayka xajan aw labayka xajan wa cumra aw labayka cumratan cinda alixraam. Ahalihi, ahalihi inay noqoto wey marka maskanihi meeshiisa wa mawdicihi, min ahalihi, min ahalihi, lanno min ahlihi ma min ahalihi wey. Ayib, wacan ibni Cumar radi allahu canhuma qaala lama futixa haadani misraani, markii la furtay labadan magaalo, atow Cumara, Cumar bay u yimaadeen, faqaluu waxay dhaheen: ya amiir almuminiin, amiir lmuminiinow, ina rasuula lah sala allah alay slam, nabigu xadda waa u xadeeyey liahli Najd, reer Najdi, qarnan, qarn almanaazil taas u xadeeyey, wa huwa jawrun can dariiqina, way ka duwan tahay, way ka leexsan tahay dariiqayaga, uma toosna. Wa inaa anagu in aradnaa, haddii aan doonno, qarnan, meesha qarn la yidhaha inaan ka soo xidhanno, shaqa calayna, waa nagu adag tahay. Qaala wuxuu ihi Sayidna Cumar: fanduruu, eega, xadwaha, meesha ku beegan, ku toosan, min dariiqikum, dariiqiina. Faxadda lahum daata cirq, meel la yidhaha daata cirqa. Marka waa Basra iyo Kuufa iyo reer Ciraaq weeye daata cirqiga inay ka soo xidhaan. Misraanka laguu sheegay Albasra walkuufa, jawrkuna maa'ilun wabaciid, waa nagu fog tahay wey. Marka haddeer waa kii ku lahaa kolkan jihooyinka oo xadadahu rasuulu llahi aw alkhulafaau raashiduun, qabsada sunahayga iyo wa sunat alkhulafaa'i araashidiin, waa kii ahaa xadiisku, ma ogtahay? Marka taasoo kale Cumar, Sayidna Cumar baa ku ijtihaaday oo sameeyey dheh. Jawr ma halkeen joognay? Maail wabaciid. Xadwaha maa yuxaadiiha wa yuqaabiluha, meel ku toosan oo qaabilsan. Faxadda lahum, cayana lahum, waa u cayimay miiqaatan, miiqaat, biijtihaadihi, ijtihaadkiisa. Daata cirqina mowdicun bayna Alciraaqi wa Maka wey, wa huwa qariibu minha, waana u dhow yahay Maka u dhow. Waalcirqu aljabalu saqiir, buurta yar baa la yidhaahdaa, taagga yar ama koodka yar ama wax caynkaas. Sumiya bidalika liwujuudihi fiihi, meesha magacaas ayay leedahay. Markaa maamana yar taagna way tahay. Markaasa waxa weeyaan sidaas ya Daaif agteeda, okay, daatu cirqigaas. Wa hadihi almawaadicu almadkuuratu fi alaxaadiisi tucrafu lilxajiiji alaan, xajiyaasha way yaqaaniin, biwaasidati sukaaniha, dadka degan noqotaya iyo dee si kale u yaqaanayaaba, ow biwasaa'ila ukhra, ama si kale u garta aaba. Wa rubama tusamaa bigayri hadihi alasmaa, waxaa laga yaabaa magacdii xoogaa inay qaarkood laga bedelayba ama magac kale hadda loo yaqaano, soo ma garanin. Fi ayaami tashriiq weeyaano, wahiya 11 wa-12 wa-13 min Dilxija, ramyuljimaarka ayaamaha saddexda ah ee ku xiga maalinta xajka ee la faman tacajala fi yowmeyni falaa ithma caleyhi waman ta'akhara di halkii weeyaano. Marka waxa weeyaan maalmaha ayaamu tashriiqa ee buuraha na la gananayo weeye ama la tuurayo. Wa jamrat alcaqaba waxdaha yowmu naxri, yowmu naxriga, jamrat lcaqabada weyn, wa huwa alyowm alcaashir min Dilxija. Warawa albukhaariyu ana Cabd Allahi bni Cumar radia allahu canhuma kaana yarmi aljamrata adunya bisabci xasayaat, ta dunya tan dhow, uma yukabiru calaa ithri kuli xasaatin, kolkuu mid tuuraba allahu akbar, uma yataqadamu fayushilu, meeshiisii ayuu ku soo meeshii maya hoos u deganayey, hoos buu u deganayey buu yidhi, oo yani midaba mid ay ka shayso yani. Marka muxuu yidhi marka? Fayushilu fayaquumu mustaqbila alqiblati qiyaama طawiila, in dheer buu halkaa taagnaanayo, fayadcuu wayarfacu yadayhi, gacmuhu kor u taagi jiray. Uma yarmi aljamrata alwusطىa kadalika, tii dhexe ayuu haddana tuuranayay. Fayakudu daata shimaali fayushilu, hoos buu u deganaya, wayaquumu mustaqbila alqiblati qiyaama طawiila, in badan buu halkaa taagnaanayo, alla baryayey. Fayadcuu wayarfacu yadayhi, alluu halkaa ku baryayey. Uma yarmi aljamrata daata alcaqaba min badni alwaadi, Oo waadiga dhexdiisa ku taala. Walaa yaqifu cindaha, iyada ma joogsanaynin. Wayaquulu, wuxuu odhan jiray: haakada ra'aytu rasuula Allahi sala Allah alay wasalam yafcal, nabigay oo saa samaynaya baan arkay, nabiga oo saa samaynaya ayaan arkay. Marka jamrada mujtamacu lxasa biminan waa dee dhagax urursan ama buur yar oo kale unbaa dee laga wadaay. Wa kulu kuumatin min alxasa, dhagax urursan oo dhanna jamra waa la odhan karaa buu yidhi. Addunya alqariiba ilaa Mina wahiya suqraa, tii yarayd weeyaan buu kaga bilaabay halkaas. Marka halkii hore ee waanigii ogaayo taweyn buu nebigu maalintii yowmunaxriga tuuray, kuwana maalmihii dambe ayuu haddana au tuurayay. Marka wahiya suqraa ithra bacda baa laga wadaa, yanzilu ila sahli, ay yanzilu ila sahli, hoos buu waxoogaa ugu daadegayay. Alcaqaba almarqa sacba min aljabali, kadartaa la idhahda laga baxo wanaxwihi, caqabada markaad maqashid. Walmuraadu aljamratu alkubraa, taasaa waxoogaa si taaga ah oo kale ku taalo oo loo baxaa buu ihi. Badni alwaadi wasadahu wa masiilahu, waa waadiga ama vaaliga dhexdiisa iyo meesha daadkiisu maro, daad mareenka. Wayakuunu ramyu yowma anaxri bacda duluuci shamsi, yowmu naxrida bacda duluuci shamsi waa inuu ahaado, wa ayaamu tashriiqna bacda azawaal baa fiican baa la yidhi. Rawaa Muslimu can Jaabirin radi allahu canhu qaala: ramaa rasuulu lah sal la alay slam yowma naxri duxan, barqadii buu ganay. Wa amaa bacdu faidaa zaalat ishamsu, kuwii kale ama maalmihii kale ee 12-kii, 11-kii, 12-kii, 13-ka, kuwii tuuritaanka wuxuu samaynayey bacda azawaal buu samaynayey. Wa cinda eesh? Wa cinda Abi Daawuud can Caaisha: uma rajaca ilaa Mina, u soo noqday, famakatha biha layaali tashriiq yarmi aljamrata ida zaalat ishamsu, kula jamratin bisabci xasayaat, jamaraadkii saasuu markaa u tuurayey saddexdii cishaba. Ictibaaru lxalqi min alwaajibaati qowl marjuux baa lagu yihi. Halkan xalqiga uu ku soo celiyey waajibaadka ku tiriyey inay ku tiriya ma ahayn buu ku yidhi. Waxa weeye maxay? Inuu ahaato arkaantii ahaato. Fahuwa qowl marjuux, waa qowl laga xoog badan yahay. Waraajixu, sida raajixi waxa weeye, annahu ruknu min fi lxaji walcumra, inuu rukni arkaanta xajka ah ka mid yahay, lima calimta, sidaad hore u soo ogaatay. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahuma calaa sayidina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.